Rabnaa in caafimaadkeena aan ka fikirno. Haddii aan rabno in caafimaadkeena aan ka fikirno, always Forever. Ka aad dhalaashidee dhaashaan leeyahay dadka oo Foreverna ku xirno.
Kambanigii weynaa ee Forever ku yaala Maraykanka, xarumo badanna adduunka ku lahaa, ayaa branch idinkaga furay magaalada Muqdisho. Forever, sida wada ognahay, waa kambani fac weyn, ugu yaraan nus qarni soo jiray, lagu gado alaabo kala duwan, caafimaadkaaga iyo quruxdaada intaba ah. Branch ayaa laidinkaga furay magaalada Muqdisho. Waxaadna ka heli kartaan waxyaabaha dabiiciga ah, skincare, fitamiino, waxyaabo badan oo caafimaadkaaga u fiican. Branch ayaa lagaaga furo Forever. Horay haddii adduunka intiisa kale familadaada ama qaraabadaada productyadiisa ay kuu keeni jireen, hadda kadib magaalada Muqdisho ayaad markaasi ka heli doontaa oo adeegyadiisii kala duwanaa iyo alaabihii healthiga ahaa, caafimaadka iyo weliba beautyga, skin care cajiiba intaba waxaad ka heli doontaa hadda kadib magaalada Muqdisho. Soo dhawaada.
Oo kambanigan oo ka dhisan, sida ay gabadha noo sheegtay, dalka Maraykanka, inuu maanta Muqdisho kusoo biiro, baahiyo badan oo taagan iyo kiimikooyin badan oo dadkeena caqabado ku ah caafimaadkooda, in daawadaas herbalka ah looga bogan doono way la tahay. Marka dhammaan waa mahadsan kasoo qaybgalkiina. Barnaamijkan wuu noo furan yahay. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale.
Laakiin waan soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa qayb qaadanaynaa, dad badan aan keenaynaa. Aniga dad qofka ugu horreeya wax ka iibsan doonaa noqon doonaa oo waxyaaba badan ka iibsada. Laakiin caawa in la fasaxaan codsanayaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu guul noqdo, laga faa'iidaysto, dadka dhan gaaro, mid loo aayo uu noqdo. Waan hambalyaynayaa dadka keenay oo Muqdisho noo keenay.
Alaabtan xooggeedu waxay ka samaysan yihiin dacarta iyo malabka iyo dhiro kale oo waxa weeyaan qofka caafimaadkiisa kor u qaadaya. Alaabtan waxaa loo qaybiyaa uu kambanigu soo saaro waxa ka badan saddex qaybood. Qaybi waa qayb caafimaadka la xidhiidha oo ay ka mid yihiin, si aad wada ogsoontihiin, cuntooyin baynu isticmaalaynaa, biyaynu cabbaynaa, dawooyin baynu qaadanaynaa, telefoonno iyo radiationno badan baa jidhkeenna soo gelaya. Waxaasoo dhani jidhkeenna dhaawac badan bay soo geliyaanoo caafimaad. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu jidhkiisa nadiifiyo, vitaminiskiisa, awoodda jidhkiisana kor u qaado. Marka qaybihii caafimaadka ka mid ah, qaybihii skin careka ayaa iyaguna ka mid ah, oo waxaynu haynaa skin care routiinada ugu fiican ee hadday tahay qurxinta maqaarka iyo ciladaha ku dhaca maqaarka oo dhan, sida finankii, haaraha, waxyaabaadkaas oo dhan ay ka mid yihiin, iyo qaybtii xakamaynta miisaanka oo qaybta saddexaada, hadday tahay miisaan dhimista, hadday tahay miisaan kordhinta, intuba ay ka mid yihiin alaabaheena. Wax ka badan 260 shay oo producti oo wada brand ah oo quality leh ayuu kambanigu soo saaraa, kuwaas oo bulshadeenna iyo nafteennuba intuba ay u wada baahan yihiin. Taasi waa productiga. Fursadda labaad ee uu kambanigu inoo wadaa waxa weeye inaynu la ganacsan karno kambanigii. Dhammaanteen kharash dhaqaalayna soo wada galaa, dhaqaalahaasi meelo kala duwan buu inooga soo galaa. Qofaa shaqaalaah, qof baa biil qaata, qofba meel buu dhaqaala ka soo galaa. Laakiin dhammaanteen waxaan wada dareensannay inaynu u baahan nahay ilaha dhaqaalaheena inaynu kobcino oo meelo kala duwan dhaqaala inaga soo galo. Kambanigan wuxuu jaanis u siinayaa dadka bilaa camalka ah amba qofka shaqo haya doonaya inuu ilahiisa dhaqaalaha sameeyana, siduu il dhaqaale oo kale ugu noqon lahaa isagoo ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale waxaan haysanaa affiliate marketka ugu weyn, kaas oo adigoo Muqdisho jooga, adigoo Soomaaliya jooga, inuu linkigaaga ay ka adeegan karaan macmiilihiina caalamka jooga. Hadduu faamiliyadaada, asxaabtaada ay joogaan qurbaha, inaad si yaroo fudud ay uga adeegan karaan akoonka loginka ee lagu siin doono ee shirkadda. Markaa qayb fursad aada u ballaadhan baa ku jirta, taas oo aad faahfaahin intan kasii badan ay noo dhiman tahay insha Allah. Markaa kusoo dhawaada kambaniga iyo ganacsiganba. Sidaasi si lamida waxaan intaa ku darayaa in xarunta idinka bilaami doonto idinka iyo macmiishiinaba qaybtii checkinka, hadday noqonayso fitaminadiina iyo inaad wax ka ogaataan xaaladiina caafimaad xalkay marayso, si aad u heshaan productigii ku habboonaa amba alaabihii ku habboonaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Aniga aadaan ula dhacay horta waxyaabihii Doctor Axmed uu hadda meeshan kasoo jeediyey. Marka hore kambaniyaa la furo ayaan lahay, laakiin waaba kambaniye iskor saaran, la-annahu haddii maxay tood qaybta caafimaadka iyo qaybtii gabdhaheenna dhibka ay ku qabeen iscadeeska iyo qurxinta korkooda ah la yiri waa waxaa la helayaa alaab oo natural ah oo maxay tood aan kiimika lahayn. Waa horta wax aan dhiiri gelinayo waaye, laanno waa aragnay Soomaaliya gabdhihii korkii qaarkood, kulligood ma wada dhihi karan, laakiin sida ay korkooda ay u galeen. Tan saddexaad oo ayadana muhiimadda weyn ahaa waxay tahay leh ganacsiga in kambaniga share lagu darsan karo. Marka waxaan leeyahay waa fursad ay noo keeneen walaalaheen, aan u duceyno, aan hambalyeyno, aan soo dhaweyno, aanna maxay ahaytood ka qayb qaadano socodsiinta howlaha kambanigan. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in kambaniga shaqadiisa iyo sheerkiisa ay gabdho u badan yihiin. Gabdhaha waa taageera aniga.
Kambanigan runtii baahi weyn baa loo qabay. Waan bogaadinayaa in magaalada Muqdisho ay xarun weyn ay ka furtaan. Waana fursad shaqo abuur u noqon karta dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyo waad ogtihiin waddanka maanta waxaa ka jirto shaqo la'aan aada u baahsan. Marka runtii fursad weyn bay u tahay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan, rag iyo dumarba. Waa fursad shaqo abuur ah. Waxaa kaloo muhiim ah in qeyb caafimaad oo weyn uu leeyahay kambaniga. Daawooyinkaas dabiiciga ah ee kambaniga uu soo saaran aan ka faa'iidaysan karno, aan uga faa'iidaysan karna caafimaad ahaan iyo qurux ahaan intaba. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Ma rabnaa in caafimaadkeena aan ka fikirno? Haddii aan rabno in caafimaadkeena aan ka fikirno, always Forever. Marka Forever waxay timid, Forever waxay timid xilligii loo baahnaa, goobtii loo baahnaana way imaatay. Marka wax badan reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya waa lagu wareersanaa, yacni waxyaabaha la isticmaali lahaa wax kasta waxay iska noqdeen wax kiimikaal loo adeegsado. Marka markaan Forever yaa imaatay, aa wehel la noqono, nus qarniya jirtaa. Waxaa rajeynayaa nus qarnigan kale insha Allah gobolada dalka dhan inay ku baahi doonto, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka aad dhalaashidee dhaashaan leeyahay dadka oo Foreverna ku xirno, aadaa u mahadsantihiin.